Sawirka halkan idinkaga muuqdo, saaxiibayaal, Rabbi ha u naxariistee, waa walaasheen Nafisa oo maanta naga hooseysa. Sheekadeeda oo runtii noqotay sheeko aad iyo aad u xanuun badan ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Waxayna markaasi Nafise ay gashay safarkii nolol raadinta oo markaasi ugu dambeyn kusoo dhammaaday geeri, oo runtii maantana ay naga mudan tahay oo keliya ama ay inooga baahan tahay oo keliya inaynu markaasi duco ku kabno. Nafisa, Rabbi ha u naxariistee, maanta way naga hooseysaaye, waxay ka mid noqotay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka maalmihii u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka tahriibayeen deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Puntland, Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo ay ka mid noqotay, oo dhalinyaradaas oo markaasi naftooda ay sababsatay badda ama tahriibka waxaa loo yaqaano. Tahriibka fara ba-an ayuu ku hayaa ilaa hadda dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada aynu hadda soo sheegnay ee Puntland, SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland intaba. Sheekada Nafisa oo noqotay marka sheeko aad iyo aad u xanuun badan, waxayna ka mid noqotay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen arrinta tahriibka. Soo dhawaa saaxibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like garee. Dhammaantiina saaxibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad qaybta hoose ee faalada aad ugu soo ducisaan walaasheen oo maanta naga hooseysa. Aynu ku bilownaya safarkii nolol raadinta ee kusoo gebagaboobay safarkii geerida. Nafisa waxay ka dhooftay markii ugu horeysay magaalada Garoowe taariikhdu markii ay ku asteysneed 19-kii bishii May sanadan 2025-ka, iyadoo qaadatay go-aan adag oo ah inay markaasi ka tagto Soomaaliya oo ay dhinac u dhaafto si ay markaasi u hesho nolol wanaagsan, shaqo iyo mustaqbal ka fiican midka rajobeelka ah ee gudaha dalka Soomaaliya maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay markaasi ka cabanayaan. Waxay ka degtay magaalada Qaahira, sida la xaqiijiyey, ee dalka Masar, iyadoo halkaasi uga sii gudubtay dalka Liibiya. Waa sheekada tahriibka oo dhammaystiran ee gabadhan walaasheena Nafisa ee maanta naga hooseysa ee ducada nooga baahan. Intii ay safarka ku jirtay waxay ku lugaysay saxaraha si ay markaasi u gaarto meelaha ay joogaan magafiyaasha, oo waxayba u bareertay inay magafiyaasha ay meeshooda ay ku tagto, halkaas oo uu markaasi ka bilaabanayo safarkeedii Yurub, mid ay rajaynaysay inuu noqdo nolol cusub, balse uu markaasi isu rogay geeri runtii aad iyo aad u naxdin badan. Intii ay maraysay saxaraha Libiya ayaa waxaa arkay ciidamo doonayey inay markaasi qabtaan iyada iyo dhalinyaro kale oo markaasi la socday. Way carareen, balse intii lagu jiray cararkaasi walaasheen Nafisa waxaa lugta ka jeexay silig aada u xoog badan, taasoo markaasi sababtay dhaawac culus ilaa lafihii lugta ay bannaanka u soo baxaan, oo runtii ku noqday dhaawac aad iyo aad u halis badan, argagaxna u lahaa. Silig ayaa markaasi lugta ka jeexay inta orodkaasi ay ku jireen. Ma helin wax daryeel caafimaad ah, noocuu doonaba ha ahaadee, nooca ugu yarba ha ahaadee. Iyagoo markaasi sii socda oo rajo ka qaba inay markaasi gaaraan meelaha magafiyaasha ayaa dhiigbax daran ku dhacay, waxayna gashay xaalad adag oo runtii aan xitaa laga sheekeyn karin. Ugu dambeyn waxay gaareen magaalada Tripoli ee dalka Libiya. Maalmo kadib Nafisa waxay gashay xaalad miirbeel ah, waxaana loo qaaday dhakhtar ama cisbitaal. Cisbitaalkii ugu horeeyey wuxuu go'aansay in lugta laga jaro, oo wuxuu soo jeediyey in lugtan la jaro, balse ehelkeedii ayaa arrintaasi ka hor yimid. Cisbitaal kale ayaa la geeyey, kaas oo markaasi siiyey daawooyin dabiici ah, isagoo sheegay inay markaasi suurtagal tahay inay markaasi bogsato oo markaasi dhaawacan halista ay ka bogsato. Waxay waxyar ku soo roonaatay, xaaladeeduna waxay u muuqatay mid soo hagaagaysay markii dhakhtarkaasi la geeyey ee markaasi daawadhireedka ama siiyey daawooyinka dabiiciga. Si kastaba dhaawacii lugta ayaa weli ahaa mid daran oo runtii halistiisa wata, waxaanu noqonayay marba mar kasii dambeysa mid halistiisa wata oo runtii aad iyo aad u halis badan. Lugta, saaxiib yaal, habeen kasta waxaa loo diri jiray lacag u dhexeysa 500 ilaa iyo weliba $1000. Waa haddii habeen kasta 500 ilaa $1000 lacag u dhiganta ayaa la dirayay, waa habeen kasta.
Si markaasi loogu dhayo lugta loona sii wado baxnaaninta ama ka shaqaynta caafimaadkeeda. Nasiib daro, xaaladeedu ma helin daryeel caafimaad oo dhab ah oo runtii ay ku caafimaado, waxayna marba mar kasii dambeysay ay markaasi xaaladeeda caafimaad ama lugta way kasii dareysay, mar mar kasii dambeysay way kasii dareysay. Haddii ogsoonow, habeen kasta $500 ilaa $1000 inta u dhexeysa ayaa loo diriyey si loo baxnaaniyo lugtaasi. Ehelkeeda waxay go'aanseen ama ay go'aan ku gaareen in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Go'aankaas ayaa laisla qaatay, laakiin arrintaasi waxay noqotay mid aad iyo aad u adag oo runtii qoyskii ku adkaatay. Si kastaba ha u adkaatee, maadaama arrintii waxaa leeyahay markaa waxay noqotay mid aad iyo aad u adag, maadaama aysan jirin safaarad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa magaalada Tripoli ee dalka Libiya. Dalka Libiya safaarad Soomaaliyeed oo hadda shaqeysa ma lahan. Arrintaasi marka way adkaatay, maadaama halkaasi safaarad Soomaaliyeed aysan joogin. Arrintii aad iyo aad ay u adkaatay. Arrintii Nafisa arrintaas xitaa qeybay ka noqotay, maadaama ehelkiina ay go'aan ku gaareen in dalka dib loogu soo celiyo, Tripoli ama Libyana Soomaaliya aysan safaarad rasmi ah ku lahayn. Arrintii way adkaatay oo runtii jiq ay noqotay. Ehelkeeduna waxay ku gaareen in maadaama arrintii ay aada u adkaatay, arrinta Soomaaliyana ay halkaas safaarad ku lahayn. Nafisa waxay markaasi 5 habeen ku jirtay qeybta ICU-da ee gargaarka degdega ah. Shalay galabtii ayna markaasi la xaqiijiyey inay nafweysay oo runtii ay geeriyootay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka arrintan marka aad iyo aad ay u noqotay sheeko runtii aad iyo aad u xanuun badan. Rabbi jannadii ha ka waraabiye, Allah u naxariistee, qabrigan ha u waasiciye. Shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan waxay markaasi murugada iyo tiiraanyada ay la qaybsanayaan, ay ugu tacsiinayaan geerida naxdinta leh ee ku timid marxuumad Nafisa Cabdidaahir Godax, oo ahayd walaal qiimo badan, lehna karti iyo weliba raji iyo weliba riyo nololeed, oo ay markaasi u horeysay naf iyo maal intaba. Nafisa, saaxiib yaal, dadka inta badan la dhaqmi jiray ee warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay ahayd qof sabar badan, geesi ah, kuna haminaysay nolol ka wanaagsan tan ay ka tagtay ee dalkeedii hooyo. Balse waqtiga iyo geeridu meesha ay noo soo jiraan lama oga. Nafisana waxay ku baxday iyadoo nolol fiican raadinaysa ay markaasi ku baxday aad iyo aad. Marka sheekadan runtii waxay noqotay sheeko aad iyo aad u xanuun badan, saaxiibayaal, oo runtii waxay noqotay sheeko khayro leh. Nafisa maanta way naga hooseysaa. Dhammaanteena, saaxiibayaal, aynu usoo wada duceyno. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay ka mid noqonaysaa sheekooyinka dhallinyaradani Soomaaliyeed ee runtii ku haminaya ama ku fikiraya inay tahriibaan, noloshooda ay halistan badan ay runtii ay geliyaan. Marka Nafisa waxay ka mid noqotay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku hamiyey inay tahriibaan, kana dhaweeyey, balse tahriibkii ay galeen ku naf waayey. Sheekada tahriibka iyo qulqulka tahriibka runtii arrin isdaba joog ayuu noqday, walow hadda maalmahan laga yara nastay, laakiinse arrinta weli tahriibku way taagan tahay. Qaybta hoose ee faalada fikradina, qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga, saaxiibayaal. Gabadhanna aynu usoo wada duceyno. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.